Madaxweynuhu wuxuu rabo sameeyo. Xasan waa dictator hadda, waa runtii reality marka laga hadlaayo, laakiin dee maxaad ka qaadi kartaa? Maxaa u qaban kartaa?
Nin Walaalkay, raalli ahow, adiga halkaa ku mahadsan. Soomaali wax dooratay ma jirto. Teendhada mar walba lagugu soo dooranayo oo dadka ku talinaya lagugu soo dooranayo. Goormay Soomaali doorasho gaadha ay wax ku doorato? Waxba maanaa dooran waa lasoo wada dooray.
Codka gacanta
Lacag bay isku doortay. Nin dooran baa already meesha lacag lagu doortay.
Saaxiibi, dhegeyso. Ninkii reer Gaalkacyada ahaa oo yidhi ba'a yaa gacanteeda ku cunay oodkaca ayaa soo wadaa.
Dee waaba iska sidaa exactly, waa yaa wax kuu dooray dee.
Marka dee gacantaada adaa geliyey, finally lacag baa lagu siiyey, adaa geliyey.
Dee nin lacag la siiyey ii geliyey, anigu anigan qaylinaya, adba sidoo kale hadee nin baa kuu geliyey.
Dee nin baa dee ninkaasi adigu ku matalaaye, adaa soo doortay. Odaygaagaa soo doortay.
Iyo matala uu qaatay meesha, lacag buu ku qaatay. Xaggee iga matelay? Soona ba'aya meelaha qaxaya ma aniga.
Dee saaxiib, odayaagiyaa soo xulay, tuug buu ahaa, odayguu lacag siiyey, asagana lacag baa la siiyey, meesha waa la kala iibsaday.
Dee haa, saas la garan, laakiin waxba maynaan dooranay, ogow taas haynagu wada isku mid baynu ka wadanaa.
Marka calaa kulli xaal waa blame gamekii un.
Haye.
Marka calaa kulli xaal, let us move forward. Wax ka qaldan aniga uma jeedo central governmentiga sida hadda macnaha in laga dhigo federal laga dhigo, aniga wax ka qaldan uma jeedo. Wixii ka qaldan waa la sixi karaa.
Kayse
Kaasaan haysanaa, aan dhoodhoobanno.
Kayse qofa asaga rabay
Dowladda laguma kacsana, laakiin anagu maamul goboleedadan haysanaaba.
Adiga maamulkaa kee waay?
Aniga horta walaashii, anigu horta maamul walba ka mid baan ahay, nin Soomaaliyeed baan horta ahay markoo horeysa, laakiin markaan anigu ku sheego waxaa saddex adow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray, maantay joogaan.
Ha.
Saaxiib, awr faraskaaga koro, faraskaaga koro noo sheeg. Annagu hal group baan nahay.
Dee heestaa aan kuu sheegay micnayso, heestaa saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray, aan kuu taliya ii talin maysid.
Anigu maba jecliba inaan la sii hadlaba qof aan ka xishooday, ka baqaya inuu ii sheego who he is. Identify yourself.
Wiilkaa wuxuu ku yidhi Soomaali dhan baan anigu gobol walbaan deganahay, gobol walbaan degan yahay, waa nin laandheeraa, ma garatay?
Okay, waa ka baxay, ku socda marka waaye.
Laakiinse dadkii 4.5 ka keenay waa runtiisa nijaas bay ahaayeen.
Okay, anigu waa ka baxay, ku socda.
Xigaa ku hadal.
Salaamu calaykum. Miyaa layga horreeyaa tolo mise?
Ku soco, qurxe.
Horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Caawa mawduuc loo baahan yahay baa ka hadlaysaan. Mawduuc actually waa mawduucyo badan oo isa saaran.
Waa kaa qaadnay Bread SCA, soo dhawow.
Waan ku salaamay naabtii. Caawa mawduuc loo baahan yahay ayaa ka hadlaysaan. Horta Al-Shabaab iyo Daacish iyo anigu waxaan u arkaa dadkan waxa qarxinaya isqarxinaya oo productkii ka yimi jabhadihii waddanka qabsaday. Kuwii unbay ka samaysmeen. SSDF iyo SNM iyo wixii maxay haytay waddanka kharibay ee dhibaatadoodii laga soo kaban leeyahay ayuunbay ka abuurmeen. Taasi waa taa. Ta labaad, blame gameka uu sheegaya Kayse, waxaynu ku jirnaa dhowr iyo 30 sannadood. Xalna waynu weli waa la is eedeynayaa, reer hebel baa ka dambeeyey, reer hebel baa khaldanaa, reer hebel baa xumaa. Horta waxaynu u baahnay this time xal inaynu sidee baa looga bixi karaa. Dadku dhibaato way galaan, khaladkuna wuu dhacaa, laakiin xal baa la rabaa in lagaga baxo. Dee lama dhex fadhihi karo, lagama cabasho uun kuma jiri karne. Waa inaynu xal helno lagaga baxo waxaan. Xalkuna wuxuu dhex yaalaa baan malaynayaa Soomaali oo dhan. Waxaad arkaysaa nimanka inamo yaryar oo u kacay meel somewhere Central Africa oo iska eriyey gaal iyo masaariiftiisii, oo iyagu samaystay their own cars, their own product, wax kasta samaystay waqti yaroo aada u kooban. Intii imika uu joogay maxaan ku dhahdaa, madaxweyneheenan Xasan Sheekh intuu joogay bay iyaguna qabsadeen. Marka waxa weeyaan, when there is a will baa la yidhi, there is a way. Horta ma rabnaa inaynu ka baxno dhibtan aynu ku jirno? Su-aashu hadday tahay, jawaabta hadday tahay haa, sidaynu uga baxnaa baa taala. Anigu my opinion waxaan odhan lahaa waxaa lagaga bixi karaa uun iyada oo revolution uu dhaco, kacaan dhalinyaraysan oo soomaaliyeysan oo dhalinyaro aan qabiil isku soo raacin, shilin isku soo raacin, oo soomaalinimo. Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Waddan kastaaba markuu 40 sannadood miyaan malaynaya in la yidhi haddii waddankaasi uu failure ahaado, aakhirka waa la qaybinayaa. Almost 40kiina waan ku jirnaa, adduunyaduna wayna daawanaysaa.
Inagoo hadlayno sidaa isu blame garaynayno oo qofba qofka kale amarba reer amba reerba reer uu blame garaynayo, waxaan ka baqanayaa in la yidhahdo dadkan isma maamuli karaane, ha la maamulo oo ha la qaybiyo, adduunyadu way nagu daashay.
Walaashay, ku soco, waa saxsantahay. Hadday joogtaa, hadda lagu hadda laynoo talinaya, hadda laynoo talinaya, waa soo socotaa soon, very soon.
Ama idinku horta ana saan u malaynaya adigu reer waqooyi baa tahay, dadka meelaha xalka laga laayahay baad ka mid tahay. Waxaan malaynayaa dadkan kale koonfurta iyo central Soomaaliya iyagu kursi lacag bay isku eryanayaan, laakiin qadiyadda soomaalinimada ma diidana iyo mana jecla in la kala googo'o. Laakiin idinku dee hawshiini waxay noqotay ba anigu waan go'ay, meel baa cidlaan taagana.
Xaaladdu maaniga ay sheegaysa, walaashay?
Maya, maya, wiilkan waa Soomaali un walaal, Soomaalinimo lagu hadlaa bas.
Wala anigu Soomaali baan, magaca Soomaali baan ku jiraa dadka anigu magaca Gobolka waqooyi waa u dhashay, haddii waqooyi uu tahay qaaradde waa u dhashay oo hadalkooda ku hadlaya, laakiin ma ihi anigu maamulada aad sheegaysa, walaalo.
Gooni goosad ma aha wiilkan, Soomaali le.
Oo kole accentkaagaan ka dareemaya inaad
Ha, acting waa run dee, waa ku dhashay, waa ku koray, waa dhulkaygii Soomaali baa dee, wadankii Soomaaliyeed Soomaa.
Ama anyway, haddeerto waxaan malaynayaa xilligan waxaynu u baahannahay xalkas muxuu ku jiraa, siduu ku jiraa, maxaynu yeelnaa, in laga wada hadlaa loo baahan yahay.
Waa runta.
Dee qofkii qof walba ideyadaada bal maxay kula tahay in situationkan lagu jiro 40-ka sannadood, yacni dadka rajadii baa kasii lumaysaa, dadkii qurbaha joogay waa sii quusanayaan, wadankii kama soo reynaya bay leeyihiin, wax meelaan ku noqonaa ma jirto, intii gudaha ku jirtay wayse sii cunaysaa. Cashar lagama baran dhibaatooyinka qabyaaladu inoo keentay, cashar lagama baranin nin xun oo aanad maxay haytay ku aqooninba existenceska inaad jirta baan war ku haynin, because isku abtirsiimaanu nahay inaad ku support garayso khalad iyo saxba. Waxaan qabaa ilaa qofku uu qofkiisa isagu dhegta qabto, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, uu yidhahdo horumada ka fadhiiso, waxaad baddaa waa khalad. Inta qof waliba qofkiisa khalad iyo saxba difaacayo, uma malaynayo inay waxba hagaagayaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd qofku qofkiisa ugu dhow inuu khaladkiisa soo qabto. Hadda waxaa laga yaabaa imika anigu haddaan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waan dhaliili karaa, waxbaan ka tirsan karaa. Automatically waxaa laga yaabaa qof kale inuu u arko, ow haa, waa reer SSC, haa, qabiil bay madaxweynaha ku maagaysaa. Ma odhan karo war madaxweyne xaq bay gu leedahay, biyey ka rabtaa, nabadgelyay ka rabtaa, caafimaad bay ka rabtaa, maxaan ku dhahdaa, wadooyin bay ka rabtaa, safety bay ka rabtaa. Hadday canaanto waxaasay ka doonaysaa, ay madaxweynaheeda ku dhaliilaysaa, xaqna way u leedahay. Lama odhanayo, waxaa la odhanayaa. Marka waxay noqotay dadkii in baqanaysa oo iyagoo arkaya qofkii khaldanaa kaba baqanayaba in eed ay soo gaadho oo la yidhaahdo ha qofkaas reerkaa wuxuu dhaliilayaa reer ahaan iyo in qabiil ku socota. Anyway, marka waxaynu u baahannahay maxaa xal ah?
Anigu waxaan kugu raacsanahay arrinkaa aad soo jeedisaa. Dhalinyaro kacdoona loo baahan yahay, dad dhalinyaro oo israacaa loo baahan yahay, aan qabiil ahayn. Anigu ra'yigaa waa qaatay. Dadkaasina inay noqdaan dad maaragtay ah wadani. Wadani maxaa la dhahaa? Wadani waxa weeye waa qof yacniga jecel dhulkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Yacniga wadaninimada laguu sheegaya waa markaa dhulkaaga jeceshay. Laakiin aniga Soomaali waxaan arkaa aynu anigana ha ahaatay inaanan wadaniyiin ahayn. Waayo wadani haddaynu nahay, maxaan ku dhahay, waddankeenii maanta waa barwaaqo, meel walba geeri way taalla. Geeri yacni ninka qurba jooga geeri way taalla. Maalin walba ciyaalka Soomaalida waa halkaas midiysu geliya, ama America ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Wadku meel walba waa ka dhow yahay, laakiin waddankeena xorriyad maanta rag shisheeya ayaa nagu qaadanaya 1500 bil walba oo kugu qoran ilamaa iyo ilmahaagu markuu dhalanayo, ka saddexaad, ka afraad generationka oo kugu qoran, oo maxaa ku dhahdaa lagu leeyahay dadkaasaa lagu siiyo nabadaada ilaalinaya. Yaa layga ilaalinaya horta? Dadka layga ilaalinaya madadaan iska celin kari waayeba, madadaan u tashan kari waayeba, waa maya. Waxaana kala haysta, ogaada, waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana waa dhagxanta Etoobiya dhigatay. Etoobiya maalintii Meles Zenawi 4.5 ka laynoo sameeyey wuxuu dhahay labadan horta, Somaliland iyo Puntland, labadan waa labadan anaa iskale, waana labadii Soomaali burburiyey, waana labadii shalayto intay yimaadeen Addis Ababa hubka kusoo burburiyey wadankoodii iyo dowladoodii. Maantana waa kuwa Yaa kale gacan saddexaad yaa waa lagu sameeya? Al-Shabaab iyo Alqaacida ayaa gacan saddexaad kuwa. Maxaa ku hadhay? Haddana gobolladii baaba lagu jeediyey dowladdii dhexe, taasina waa gacan afraad. Laakiin gacanta afraad waaba la xallin karaa. Saddexdan gacmood saynu xallin karnaa? Oo maantana Boosaaso iyo maxaa ka Calmiska ka dagaalamaya buuraha, maxaan ku dhahday, bariga oo joogaba. Maxaa markaas already inaad tahay failed state oo 40kii sano soo dhowdahay oo maxaan ku dhahday baaba soo socoto ley dadkan meel walba oo yacniga nabad maaha. Puntland nabad maaha, koonfurtu nabad maaha. Marka maxaa soo haray? Waxa weeye dee dadkan ha loo dhiibay Ethiopia iyo maxaan ku lahaa United Nations ka tashada. Ethiopiana waaba tan already waxaaba kula jooga CIA doodii baa kula jooga, oo nin walba maanta guri kastoo Soomaaliyeed buu u yahay shaaqiyad iyo shaqaale oo ay joogaan amiiga xoolay raacayaan. Maxay u joogaan? Dantooda u joogaan. Ereyga ah shalayta markaan dhegeysanayna, xeelad iyo xoog baan ku qaadanayaa bad uu yidhi, taas siga keligii maha, adduunka oo dhan baa ku raacsan in Ethiopia ay tahay landlocked oo 100 milyan degan tahay oo bada free oo dad maxaa ku lahay xawayaan iska degan yihiin oo halkan oo bayrad iyo cid waliba ka dagaalamayso, maxaa ku lahay laga shaqaysto free. Dee dadka nabadgelyadoodaba ilaalinayaan, say Soomaaliya nabadgelyada u ilaalinayaan. Yacni xeeladahan qaaliga iyo alaabtan qaaligaaba waa dad ilaaliyaan haysanaaba. So marka haddaynu tabaabulshan weyno, waa laynoo talinaya, waana laynoo soo socdaa.
Waa mahadsan tahay walaalow. Halkaad waxaad dhegaysiinayaa dadkii jabhadihii oo dalkan laga dudumiyey, dhalinyaradii yaryarayd oo waa kuwaan ablila dhegayso, iskuul la'aan, waxbarasho la'aan, dad islaameed oo
Kuwaasaan ka mid ah anigu, kuwaasaan ka mid ah dadkii dowladdu ka dhacdan ka mid ahay.
dad islaameed oo gurigooda joogana qaranaa tihiin laga dhaadhiciyey. Haddana maanta waa kuwaan saa u dayacan. Qaran baa tihiin, dowlad baa tihiin, dad islaameed oo gurigooda jooga soo dila, qoryo qaata. Waxaana u dambeysay waxbarasho la'aan, cilmi la'aan.